Nimcana ilaa UK bay ka soo socdaashay. Cabdiraxmaan baanay u codaynaysaa.
Wafdigan ballaadhan inamada iyo habluhuba isugu jiraan waqooyiga America, Yurub, adigu waxaad moodaa inaanay maanta kala hadhin raggii mishiinka u ahaa xisbiga Waddani ee wareejin jiray, oo maantana insha Allah aan ugu baahnayn inay Hargeysa iyo Somaliland gudaheeda nala shidaan oo ay nala wadaan. Xisbiguna halkan ugu baahnaa inay wakhtigan oo kale ay yimaadaan oo ay ka qaataan qaybtooda libaaxa leh ee ay mar walba kaga suntan yihiin xisbiga Waddani. Waxaanu anaguna ku soo dhoweyna annagoo maanta madaarkii weynaa ee garoonka Hargeysa ku soo dhaweynayna caalamiga ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, waa dhulkiinni, waa ciiddiinni, waa halkii aa u dhalateen, waa meeshiinni. Idinka ayaa iska leh, idinka ayaa u soo dhibtooday, idinka ayaa dhiig iyo dheecaanba u soo shubay. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaynu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa wafdi ballaadhan oo ay ka mid yihiin wejiyadaa ina soo hor taagan oo aan dadka qaarkii ku cusbayn, oo ah raggii xisbiga Waddani dhidibada u aasay ama sida howlkarnimada leh uga soo shaqeeyey xisbiga. Waxa weeye waxaanu ku soo dhowaynaynaa ciiddoodii iyo calankoodii, dadkoodii iyo dalkoodii baan ku soo dhowaynaynaa.
Qoladaa qurba joogtaa iyo madaxdaa inoo timi waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta islaamka, dalkoodii oo nabad qaba, raxmadda Ilaahay la kulmiyey. Dhammaan waan idin soo dhoweynaya. Anugu magacyada badan tirin kari maaye, qurba joogta ama madaxdaa noo timi aad iyo aad baan idiin salaamayna. Somalilandna ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xusbigaa Waddani ha guulaysto, ha guulaysto, insha Allah ha guulaysto. Allahu akbar.
Ololaha waxaynu ku gelaynaa si qurux badan oo sharaf leh. Nimca halkaasay ka timid, waanu cadiya warkeedu. Waxa aynu inagu isku hayno waxa ka badan waxa laysu yahay. Okay, inagu maalinba sunnaheenna, sunnaha Somaliland waxa uu dhigayaa in maalinba nin la tijaabiyo. Meeshani maaha boqortooyo la kala dhexlayo, maaha. Maalinba nin baynu tijaabinaynaa. Maanta waa maalintii Cabdiraxmaan la tijaabinayey. Idinma odhanayo malab buu ayuu gadhka inoo darayaa, laakiin waa tijaabo. Muuseba waynu tijaabinay, maantana waa Cabdiraxmaan. Nin kale ma degayo, taa ku abshir. Maanta Cabdiraxmaan baa leh, isagaynu tijaabinaynaa. Mid khayr qaban Allaha ka dhigo, roobka inoo da'ayaana Ilaahay iidankii waxaynu ka baryaynaa inuu saa inoogu socdo intay doorashadu jirto. Dadka moodaya in lagu kala tegayo, hadallada xanafta leh ha layska ilaaliyo. Nimcana ilaa UK bay ka soo socdaashay. Cabdiraxmaan baanay u codaynaysaa.
Waa dad inagu qaaliya, waa mas-uuliyiintii iyo maamulkii xisbiga Waddani raggii ugu qaalisanaa ee hawsha ugu badan debadda ka hayey. Dhammaantood maanta halkan aynu ku soo dhowaynaynaa.
Mujaahidnimadii la sheegaya idinkaaba maanta qaatay. Aad baan idin wada salaamayaa, waan idin soo dhawaynaynaa. Abaadir waan usoo gaabanaya magaciisa iyo Asad Mirig, Yuusuf Axmed Madar. Waxa weeyaan mashiinadii xusbiga qaaradda Yurub iyo America hawshay hayaan qurba joogta horta waynu ognayo, xusbiga tacabka u badan qurba joog baa gelisay. Hadday dhaqaalatay arrin walba waa lafdhabarta Somaliland marka la eego. Markay guri yihiinna reeraha iyagaa biliyo haya, markay tahay xusbiga Wadanina halka uu ka dhaqaaqaya uu ka shaqeeya, ilaa waa xusbi dhan oo dawlad la shaqaynayso. Marka iyagaa horta waan idinku mahadna celinayaa, abaalkiinana la jannaha ka dhiga biidni illaahi tacaala. Soo dhoweynta qaranka oo dhan baa ku wada leedihiin, gaar ahaan haddaanu reer Wadani nahayna abaalkiina ma gudi karno.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wafdiga inooga yimid qaaradda Maraykan, Yuusuf Madar iyo Axmed. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiinii hooyo iyo Asad haa cafwan. Waxaan kale oon idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada dalkiina hooyo, gacmo furan. Shaqaad koley u timaadeen ood howlihiinii usoo dayacdeen iyo caruurihiinii, shaqo wanaagsan. Waxaan leeyahay Kulmiyana fiintu jirka haya kama oyda ka soo socday ka oydaaye, waxba kol baxarkaa xidhine waa lagu hayaaye. Waa inoo 13-ka Noofembar. Wasalaamu calaykum.
Qurbajooggu awal hore xisbiyuu u kala qaybsanaa, saddexda xisbiba waxa weeye qurbaha way ka muuqan jireen, laakiin maanta dadku waxa uu iskugu yimid waa xisbigaa Waddani.
Waa aragtaan hadday xaflada ka dhacayaan qurbihii, waxa weeye xisbiga Waddani waxa looga xafladaynayaa. Wufuude hadday imanayso waa xisbiga Waddani.
Markaasi waa xiriiriyaashii xusbiga in lala shaqeeyo. Dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddanina waxaan leeyahay oon hal talaan siinayaa, sida maanta aynaan u jeclayn in Cabdiraxmaan meelaha laga caayo ama xaafadaha kala caayaan ama reeraha kale ay caayaan, aynaan u jeclayn innagana inay walaa madaxweyne walaa musharax walaa urur walaa xusbi inaanay wax aflagaada aanay xusbigeenna ka bixin oonay wax cayiya xusbigeenna ka bixin. Haddii maanta aynu Muuse cayno, beritoolan Cabdiraxmaan unbaa la caayaya. Marka waxaan leeyahay caydaas inaga ilaaliya. Dalkeennana nabad bay doorashadeennu inoogu dhacaysaa. Ilaahayna waxaan nooga baryayaa dagaaladaa maanta ka bilaabmay bari ee Habar Jeclo lagu soo qaaday inuu dagaalada Ilaahay naga qaboojiyo.
Sida laydiin sheegay, mas-uuliyiinta halkan joogtaa waa rag culus, xisbigana qaali ku ah, meelo kala duwanna ka soo baxay. Ballanteennu waxay ahayd halganka dimuqraadiyadeed ee guusha xisbiga iyo doorashada madaxtooyada iyo ururada in si habsami leh oo brotocool leh oo sharciyada waafaqsan aynu uga qayb qaadanno. Sidaa awgeed maanta halka ragga halkan jooga waxay ka mid yihiin ragga ka soo kicitimay dhul aad iyo aad u fogfog. Ragga qaar ba habeenkii labaad caawa u noqonaya amba galabtaba u noqonaya oo weli soo jeeda. Markaa daalka iyo tacabka jira awgeed waynu ka soo gaagaabinayna hadalka. Waxa weeyaan ujeeddadu waxa weeyaan maanta campaign maaha, maalintii campaign-keennana maaha. Waxa weeyaan waa ujeeddadeennu waxa weeyaan soo dhoweyn, soo dhoweyn protocol wadata, mid dhaqameed wadata, ehelimadii iyo deegaanka ay xaqa loo isugu leeyihiin ah, mid xafiiska xidhiidhka qurbo joogta ee shaqadiisii ah ayuunbay ka turjumaysaa. Maadaama oo aanay maalin campaign ahayn, ay tahay maalin dhaqan iyo diin intaba asal ku lahoo ehelka iyo asxaabta iyo dadka shaqo wadaaggaa la soo dhoweeye ay tahay. Waxaan jecelahay inaynu maanta halkaas wixii dambe kulamada dambe ee dadka u qabanayaan oo faahfaahsan ayaydu kala qayb geli doontaan.
Insha Allah biidni Illaahi kariim, farxaddeeda lama soo koobi karo because waxaan u yimid xaggan shaqo. Iminka waxaa noo hadhayna waa 2 week. Gebigeeda marka la isku daro waa 13 casho maanta marka laga bilaabo. Marka insha Allah 13-ka casho waxa weeye waa stage, waa final stage. Waxba lama hadhayno, waan dadaalaynaa. Aniguna waan soconayaa ilaa Burco, ilaa Ceergaabo. Marka waxaan u yimidna waa shaqo, maaha fasax. Fasaxa waxaan ka dhiganayaa bisha lixaad insha Allah, annagoo madaxweynihii markaa u dooranay Cabdiraxmaan. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan meesha dee maaragtay, haddii yihiin cuqaashii, salaadiintii, waxgaradkii, dhalinyaradii, haweenkii, taageerayaasha xisbiga. Runtii aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Guulna insha Allah, Ilaahayna hanoo guuleeyo insha Allah, Ilaahayna guuleeyo insha Allah.
Qurba joogta aad og tihiin hawsha ay ka wadaan qurbaha ay xusbiga u hayaan ama Somaliland u hayaan. Haddaan nahay qurba joog, waan soo shaqaynay, aad baan u soo shaqaynay dhammaantayo, rag iyo dumarba. Duruufo badan baan ku soo shaqaynay oo adag. Haddana halkan waxaan u nimid inaan duruuftaas idinka idila qaybsanno, oon idila shaqayno, oon guusha idila dhalino ayaanu nimid. Annagoo qurbihii ka soo shaqaynay ayaanu doonay halkan inaan idinla shaqayno. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo mar labaad salaamaya salaadiinta iyo cuqaasha iguna soo dhoweeyey. Hadalka badin maayo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa inoo iyo 13-ka Noofembar iyo guusha.
Shaqooyinkii aan ka wadnay dibadda, aan xisbiga u wadnay, markii aan soo gabagabaynay muhiimka xaggaa ka ahayd, waxaan u nimi inaan haddana halkan magaranaysa ka qayb qaadanno gunaanadka iyo magaranaysa codka sidii loogu hubsan lahaa maxay haytay halkiisii aynu magaranaysa doonaynay musharaxeenna aynu dhisayno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Taasaan idinku nimi. Runtii waxaan jecelahay ragga odayaasha ah, kolley magacyadooda waa la xusay, waa Asad Yuusuf Ismaaciil iyo Xuseen Abaadir iyo Axmed Xirsi Madar. Dhammaantoodna tataladooda magaranaysaa halkan magaranaysa laga xusay. Aad iyo aad baan magaranaysaa sharaf weyn bay noo tahay, aad baan magaranaysaa ayaan ugu faraxsannahay sidaan ugu soo dhawaysan halkan. Kolley maanta waxa la yidhi waa maalin campaign ma aha, ma gelaya campaign, laakiin waxaan kelmadun baan odhanayaa. Kelmaddan odhanayaa waxa weeyaan runtii isbeddelka la doonaya ee halkan aad ka doonaysaan gudaha ka wadaan, dhammaan adduunka meel kastoo ay joogaan ummadda reer Somaliland isbeddelkaas ayay u ooman tahay. Qurbajoog ahaan isbeddelkaasaan u oomannahay.
Weliba malaha dadka qaar waxay odhan karaan malaha qurbajoogga ma saamaynayse, annagana wayna saamaysay